Fiirsadayaal hana soo bahayana qodobadii warkan diyaar garooba usugiyo ofisanga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya waybowsa kulan lagu dhadhay guddiga qabanqaabada xuska maalmo xorriyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan way baninhaya Maxmed Nuur Maxmed Cabdulaahi.
Kulankan oo wada weeldhadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda dalka iyo maybaya kuweeldhadeena gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana aduq magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Onkuwarbi meeliye marahayta qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee aada dalbatay in bal warbixin kooban lagaa siiyo howlaha wacyigelinta u diyaargarowga munaasabadaha xorriyadda dalka oo nagu soo food leh 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay iyo weliba 27-kii Juun naftirkeeda. Marka waxaan ku caddaynaynaa in guddiga wacyigelinta runtii iyo maamulka gobolka Banaadirba heerarkiisa kala duwanba ay wadaan abaabul wacyigelineed oo si hagar la-aan uga socda degmooyinka oo dhan. Ujeeddadana ay tahay shacabka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo maalmaha maalmahooda xorriyadda loogu geeyo guryahoodii, loogu dhowaado, isla markaana ay dareemaan in munaasabadda munaasabadoodii tahay. Annagoo ka duuleynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii shacabka oo hogaaminayo dowladdii federaalka oo dowladdii shacabka, annagana maamulkii gobolka ee shacabka, waxaa waajib naga saaran yahay shacabkaas in loo dhowaado, isla markaana ay dareemaan dowladdoodii inay tahay, maamulkooda gobolka inuu yahay iyo maalmahooda xorriyadda inay ayaga leeyihiin. Sida hadda warbixinta lagu soo jeediyey, degmooyinka waxaa ka socda olole gawaari mikrofano ku xiran oo wacyigelin dadkii abaabul wada. Waxaa socda barnaamijkii dariseynta oo iyadana warbixin lagaa siiyey, oo 50-kii guriba in 10 tiriye uu sii jiro haddana oo sii hooseeya, iyo falar falarba inay yihiin wax isku xiran. Intaas waxaa sii dheer oo aada la socotaa, mudan ra-iisul wasaare, in muddo ahba Ramadaankii ilaa iyo haddaba inaan si joogto ah arrimihii amniga aan habeen walba shirar u galno, isla markaana shirarkaas amniga iyo sugidda amniga aan isagana wacyigelin iyo daadejin ku darnay oo ilaa heer degmo ilaa heer waax oo shirarkii si joogta uga socdo. Waxaan kaloo ku darnay in ciidamadii booliiska saldhigga joogi jiray in maanta waaxyihii ay joogaan oo lasii daadejiyey. Waxaan ku darnay in roondo shacabkii iyo booliiskii iyo maamulkii waaxdaas ama laanta ha noqoto, xoogagii wadaniyiinta ha noqoto, maamuladii kale iyo shacabkaba, in si joogta ah roondo loo sameeyo oo magaaladan amnigeedu dadka ay kaalin mugle ka qaataan, taasoo runtii aad ka dareemi karto neecaawda iyo sida magaaladan ay isku beddeshay. Waxaan kaloo wadnaa inaan annaga wax naga go-an waxay tahay inaan dhagax walba rogno oo aan halkaas ku joojin oo si joogto ah ay noqdaan wixii wax u socdo. Marka iyadana taasna waa ku ballan qaadaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana naga gaarsiiso in guddigii wacyigelinta iyo maamulkii oo iswata in howlihii loo igmaday ay si dardargelina ku wadaan. Maantana inaad noo timaado nagu dhiirigeliso dardargelinta wacyigelinta oo howlaha maalmaha xorriyaddana runtii waxayna siinaysaa iyadana kalsooni kale. Waxay gaar ahaan sii siinaysaa xoogga wadaniyiinta iyo dadka shacabka dhex joogaba in ay ogaadaan in dowladdoodii federaalka ay diyaar u tahay kuna dhiirigelinayso howlahaas ayaga ah. Marka waxaan kaloo ku ballan qaadaynaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore oo jadwalkii heer qaran oo wasiiradii aan isla sameynay munaasabaddan sidii loo sugi lahaa iyadana qorshaheeda oo dhammaystiran inuu noo diyaarsan yahay. Qorshahaas waxaa lasii isna lasii socda qorshe kale oo amniga maalmaha xorriyadda, isagana aan u diyaar garownay, isagana aan caawa warbixintiisa ku siin doono markuu shirka naga soo dhammaado, qorshihiina aan kuu soo bandhigi doono. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan kugu soo dhoweeyo sidii dardaarankaaga iyo dhiirigelintaada.
Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddiga Iyo qayb ku eegan xoogaga wadaniyiinta ka ammaanay shaqada fayle iyo haayaan isida bulshadii aan iska hirahayaan, maybaan isu ka dheerageliyey iniyo lama jabaaraan dadaalada wacyigelinta bulshada ee linka diyaar garooba ay xuska sanad guurada 59aad ee xorriyadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka ka sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo magaca isharaf ka leeyihiin Soomaalinimada, saas darteen ayaa muhiim atay in qof walba oo Soomaaliyeed isku qayb qaada xuska iyo weynayowka munaasabada muhiimka ee ireedahan noolaashaga Soomaalinimada, ireedahan kabashada dalka.
Inaan bal faceka face aynu isu aragno, isbaranno, iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddida qaran ee wacyigelinta iyo xoogaga wadaniyiintuba ay wadaan, oo qaar badanna guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyaasha degmada aan kala soo qeyb galay, ama ha noqota amniga habeenkii iyo habeen walba guddoomiyuhu uu hogaamiyo, ama kulanada kale ee muhiimka ee gobolku uu ka shaqeeyo, oo runtii hawl wanaagsan oo weyn oo lafdhabar dalka horumarkiisa iyo horukiciisa iyo caasimadda oo muraayadii dalka ah, dib u soo kabashadeeda, wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii intaba aynu ka wada shaqeynno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo mijabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayey ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida kusoo biirtay oo jirtay inaynu ahayn, waa kusoo moodnay, waa kusoo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo Soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo. Run ahaantii maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho Soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kaclayn magacii iyo garac iyo maxaanku idhahdaa sumcaddii iyo magacii Soomaalinimada iyo wadaniyadii aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay usoo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah, waayo aragnimadiina iyo kalsoonida wadaninimo ay isku qabtaan, ummaddana ku qabtaan, hormuud dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa. Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku Soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa la soo waayey. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan Soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeenii u soo celin lahayn halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargaroobeynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno 26-ka Juun iyo 1da Julaay oo maalintii midnimada ah, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna aynu noolayno. Waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa kulanka. Mar walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu berberkiinay taagan yihiin, iyagaana hoggaanna inoogu ah iyo hormuud shaqada wanaagsan ee aydun haysaan, qaran ahaanna aynu hayno, iyo siyaasadda toolmoon ee dalkeennu maanta ku socdo dhinaca amniga, dhaqaalaha, Siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo xooga wadaniyiinta iyo wakiilada, dhammaantiinna waan idin hambalyaynaya run ahaantii. Isku duubnida aynu ku sii wadno 2714 iyo 13,670, taasoo qof walba intaa in leeg lagu sii xidho. Maxaa u malaynaysaa? Gobolka Banaadir waa dhaafaynaa, dabadeedna gobolladii kale aan u gudbaynaa, dabadeedna dalkoo dhan. Marka waxay noqonaysaa unug iyo asalkiisii iyo faraciisii iyo qaab dhismeed wadaniyadeed oo Soomaaliyeed. Taasaa ballan inoo ah. Waa mahadsantihiin.
Toddobaadkan xorriyadda dalka Soomaaliya oo laka guda jaray iyo dalka Soomaaliya mayba ku dareere qabanqaabalinka diyaar garoow arrintaasay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.